Suurat linshiqaaq. Suurat linshiqaaq iyadu waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee uu soo saaray alimaamu Tirmidi, sidoo kale alimaamu Axmedna waa soo saaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaannahu ra'yu cayn. Qofkii ay jeclaysanaya oo ay farax gelinayso oo doonayay inuu qiyaamadii daawado, inuu qiyaamadii waxaa weeye arko, kaannahu ra'yu cayn, sidii isagoo arkayoo kale adduunkana jooga, qiyaamada waxaa dhici doonaa doonaya inuu daawado arkaayo, falyaqra' ida shamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat buu nabigu. Saddexdaas suuradu akri, waad aragtaa marka qiyaamada waxa dhici doona, makhluuqan wixii ku dhici doona, afuufista labaad waxa dhici doona, markii la isa soo saaro maxaa dhici doona, dhammaan waad aragtaa, kuu muuqata, kaannahu ra'yu cayn, sidii muuqasho kale kuu noqon. Dayib, marka suuraddaani qiyaamaday ku saabsanta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau, idaa goortii assamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo, oo waadinat ay maqasho lirabbihaa Rabbigeed ay maqasho, oo waxuqat laguna xaq siiyo maqalka, laguna garsiiyo. Waidaa goortii alardu arladii muddat la taago, oo wa alqad ay soo tuurto maa shaygii fiihaa dhexdeeda ahaa, oo watakhallad ay isfaaruqiso, oo waadinat ay maqasho arladii lirabbihaa Rabbigeed ay maqasho, oo waxuqat laguna garsiiyo maqalka. Yaa ayuha alinsaanu, jawaabtii idaada marka waad soo qadari kartaa. Laaqa alinsaanu kadxahu, insaankii intaa markay dhacaan wuxuu la kulmayaa wixii uu soo shaqaystay. Jawaabtii taa waa ka dhigi kartaa. Dayib, ida samaau nshaqat, Rabbi wuxuu yidhi samadu markay dildilaacdo, dildilaaca ay dildilaacayso, waadinat lirabbiha, Rabbigeed ay maqasho, Rabbigeed bay ateeci oo ay maqli, maqalkaa Rabbigeed ay maqashay oo ah inay dildilaacdana, waxuqat lagu garsiiyo. Amar la diidi karo maaha, gar wey inay maqasho dildilaacdaayo, waxuqat lagu xaqsiiyo, la yihahdo waad ku saxan tahay, leanna amarkii Ilaahay wey, lama diidi kare. Dhulkiina muddad, muddad maxaa laga wadaa? Muddad la taago, dhulkii uu noqdo bilaa calaamad, dhulaan buurna lahayn, geedna lahayn, badna lahayn, taagna lahayn, webina lahayn, wax uu leeyahay haba yaraata ma jirto. Muddad laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa wey, dhul la fidiyo la taago bilaa calaamada, guri kuma yaallo, ma dhihi karti halkaasaan deganaa jirna iyo halkaa. Dhulka waxaa saaran dhan waa la baabiinaya, waxba lagu reebi maayo, bad iyo webi iyo geed iyo dhagax iyo buur iyo wax walbaba, dhulku wuxuu noqonayaa mid fidsan. Dayib, oo wa alqad, intaa keliya maahan, arladii iyo dhulkii uu soo tuuro maa fiiha wixii ku dhex jiray, dhulka wixii ku jiro dhan bannaankuu keenaya. Hadday macdan ahayd, haddii bini aadam wuxuu ku aasay ay ahayd, bini aadamkii lagu aasay dhammaan bannaankuu keenaya. Oo watakhallad ay isfaaruqiso, eber ba iska dhigi gudaheedii, keliya waxaa ku soo haray wax iyada ka tirsano, dhul unbaa soo haray, waxaan dhul ahayn gudaheedu kuma jiray, bannaankii keeni. Oo waadinat, iyaduna inay sidaa samaysaay, adinat lirabbiha, Rabbigeed bay adeecday oy maqashay, waxuqat laguna xaqsiiyo, la yidhaahdo waad ku saxantahay inaad sidaa samayso, amarkii Ilaahay baad qaadatay, amar la diidi karana ma ahan. Intaa markay dhacdo, marka waa maray samadii dildilaacday, dhulkiina waxaa weeyaan wixii ku jiroo dhan bannaanka la keenay, wixii korkiisa saarnaana la baabi'iyey. Ayib, marka muxuu ogaanayaa insaankii? Kadxahu, laaqa alinsaanu, insaankii wuxuu la kulmayaa kadxahu, camalkiisii iyo wixii uu soo shaqaystay, markaasuu ogaanaya. Yaa ayuha alinsaanu, insaankiiyow, innaka adigu kaadixun mid kadeedan oo shaqaynayaa tahay, ilaa rabbika, Rabbigaa intaad kala kulmaysid, kadxan kadeedni, oo fa mulaaqiihi mid la kulmayaa tahay camalkiisii. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo.
Fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaab baa la xisaabin, yasiiran oo fudud, oo wayanqalibu, wuu gadoomayaa, ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu u noqon, masruuran, isagoo la farax geliyey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fasawfa yadcuu, wuxuu u yeeran doonaa, hubuuran, halaag, wayaslaa, wuxuu geli doonaa, saciiran, naar huraysa. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, reerkiisa xaal uu ku dhex sugan yahay, masruuran, mid la farax geliyey buu ahaa. Innahu isagu danna, wuxuu maleeyey, an lan yaxuura, inuusan soo noqonaynin. Balaa, iskaba dhaaf inuusan soo noqonine, inna rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiiran, mid arkaya. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun, insaanow, kaadixun, mid shaqaynayaa tahay, mid kadeedan baa tahay, ilaa rabbika, rabbiga intaad kala kulmaysid. Adduunka intaad nooshahay shaqo iyo kadeed baad ku jirtaa. Markaad soo caqliyeysataba amaad soo yara weynaataba malcaamad baa lugey, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, waxbarasho. Markaad soo weynaato wax qabsan maagtidna shaqo iyo adduunyo maba ka dhammaanaysid, kadeed iyo shaqaad ku jirtaa ilaa rabbika, rabbiga intaad kala kulmaysidoo geeridu kaaga imaanayso. Markaad rabbigaa la kulanto geeridu kuu imaatahay, laba mid wey: kadeedkii mid ka daran inuu ku qabsado iyo inaad kadeedkiiba ka nasato iyo shaqadii iyo rafaadkii ka nasato. Labada mid wey. Soo sidaa maaha? Oo fa mulaaqiihi, mid la kulmayaa tahay, damiirka waxaa loo celin karaa Allah, oo fa mulaaqiihi, mid la kulmayaa tahay rabbigii, rabbigaa waad la kulmi. Waxaa kaloo loo celin karaa kadxigii, camalkii, oo fa mulaaqiihi, mid la kulmayaa tahay camalkii iyo wixii aad soo shaqaysatay. Marka kadeed baad ku jiri intaad rabbigaa kala kulmi, waadna la kulmi wixii aad soo shaqaysatay. Natiijadu marka laba mid unbay noqon. Markay aad rabbigaa la kulan tahay, natiijadu waa laba mid, mid saddexaad ma jirto: kitaabkaagii in lagaa siiyo midigta ama kitaabkaagii in lagaa siiyo bidixda. Faama man uutiya, ima an yakuuna min ahli yamiin wey, ima an yakuuna min ahli shimaal. Faama man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi laga siiyo, kitaabkiisa ruuxii midigta laga siiyaayey, fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaab, yasiiran oo fudud. Xisaab fudud baa la xisaabinaya. Aayadda xadiidka Ummuna Caaisha ay warinayso fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim soo saareen, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: inahu laysa axadu yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halak. Ruux la xisaabinaya maalinka qiyaama ma jiro ilaa hadduu jiro ruuxaas waa u dhammaatay, waa halaagsamay. Caaisha markaa maqlaysaa soo boodo, Ummuna Caaisha waxay tii: Rasuulka Ilaahayow, ya alaysa Allahu yaquulu fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Soo Ilaahay ma dhihin xisaab fudud baa jirta? Adiguna waxaad leedahay ruux kastoo la xisaabiyaay waa halaagsamay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay waxaa jira dad la xisaabin doonoon halaagsamayninoo xisaab fudud la marin doono. Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: daaka alcardu, aayadda fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira xisaabta ay ka hadlaysaay, Caaisha, waa bandhig. Inahu man nuuqisha alxisaaba cudib buu nabigu, ruuxii xisaabta lagu adkeeye lala findhicilaayey waa la cadaabay. Ama aayaddu midka ay ka hadlaysa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa bandhig. Addoonkii mu'minkaa ee wanaagsanaa markii Rabbi subxaana wa tacaala xisaabinayo, dadka hortooda lagu xisaabin maayo, meel asturan oo cidna aynan arkaynin baa la gelinaya. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: addoonkaygiiow, atacrifu damba kada, damba kada, ma garanaysaa dembi hebel, maalin hebel aad samaysay oo halka aad ku samaysay? Dembigaa ma xasuusataa? Dembigaa ma garanaysaa? Haa, haa, waan garanayaa. Markuu is yiraahdo waa kuu dhammaato, waa lagu halaagay, waa kuu dhammaato, waa lagu cadaabayaa, baa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku odhanayaa: satartuhaa calayka fi dunya Wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunkana anaa ku asturay oo bini aadam kuma arkin dembigaa markaa gelaysa, maantana cid ku ogaanaysa ma jirto, anaa kuu dhaafaya. Kitaabkiisiiba marka nebigu wuxuu yidhi midigta laga siinaya, wixii dembi ugu qornaana waa laga titiri. Kitaabkiiba marka isagoo la orday dadka u imaan, haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Akhriya kitaabkayga, qof kasta indhow ka geliyo, akhri kitaabkayga. Wa ilaa haddii kitaabka ugu qoran yihiin dembiye iyo hoolo loo haystaa, miyuu dhihi laha akhriya? May, waa la dhuuman lahaa. Laakiin inta lasoo asturay oo dembigiisa loo soo dhaafay oo kitaabkiisii midigta laga siiyey buu dadkii tusaya, wuxuu leeyahay haa umuqra'u kitaabiya. Nebigu wuxuu yidhi amaa ruuxa gaalka ah iyo munaafiqa waxaa lagu xisaabinayaa ya amaama almalac, dadka hortooda, iyaga meel astura la gey maayo. Kitaabkooda dembi walba soo ku qoran dadka hortoodaa lagu xisaabin buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba malaa'igtu waxay odhanaysaa, fayaquulu alashhaadu haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llahi cala alaalimiin. Ma arkaysaan kuwa ahaa? Waa kuwa Ilaahay ku been abuurtay, waa ku yidhi Ilaahay baa wax dhalay, Ilaahay baa cid wax la wadaagtaa, kada kada, dembiyadoodii baa la tirinaya. Markaasaa weliba habaar loogu dari, alaa lacnat llaahi cala alaalimiin. Aayadda marka fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira macnaheedu waa maxay? Waa bandhig, waa loo bandhigayaa, waana loo dhaafayaa, kadibna kitaabkiisa waxaa laga siinayaa midigta laga siin. Kadib markii la siiya xagguu aadi? Wayanqalibu, wuu gadoomayaa, ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu u noqon, masruuran, isagoo la farax geliyey. Markuu leeyahy haa umuqra'u kitaabii, waa faraxsan yahay. Ehelka laga hadlay waa ehelkee? Ehelkii jannada waay, maahan kii adduunya maaha, ehelkiisii jannada ayuu u noqonayaa. Ayib. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraaa dahri, ruuxii kitaabkiisa laga siiyo waraaa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Sidee looga siinayaa dhabarka gadaashiisa? Culummadu waxay yidhahdeen gacantii baa la jebinayaa bidix. Markaasaa dee ruuxa in wejiga wax laga siiyaa waa ixtiraam iyo wanaagi, ya gacanta inta la jebiyo ayaa dhabarka gadaashiisa laga siinaya. Ayib. Bacd waxay yidhaha maya, gacanta inta calooshiisii iyo xabadkiisii la dilaaciyo, gacantiina laga dhex bixiyo ayaa halkaa dambe laga siinaya. Adigu gadaal baa laga siin, gacanta bidixna waa laga siinaya. Ama ha la jabiyo ama calooshiisa hala dhex mariyo, gacanta bidixna waa laga siinaya, gadaalna waa laga siin, walciyaadu billah. Ayib. Ruuxii sidaa la yeelaayey fasawfa yadcuu hubuura, halaag buu u yeeran. Anagii soo marnay lam uuta kitaabiya, halaag buu u yeeranaya. Waa wuxuu dhihi alla ba'ayay, alla khasaaraya, alla halaagsamayay. Wayaslaa saciira, naar huraysana waa gelaya. Sababku waa max marka? Maxaa kitaabka bidixda looga siiyey, naartaana uu gelayaa? Rabbi wuxuu yidhi inahu kaana fii ahlihi masruura. Adduunka markuu joogay oo ehelkiisa iyo reerkiisa uu dhex joogay wuxuu ahaa masruuran, mid la farax geliyey. Markuu reerkiisa iyo tolkiisa ku dhex jiray Ilaahay kama baqi jirin. Laakiin dadka muuminiinta maxaa lagu yaqaanaa? Markay ugu ammaan badan yihiin oo cidna aynan ka baqaynin oo ehelkoodii reerkooda ku dhex jiraan oo ay faraxsan yihiin oo tolkooda iyo ilma adeeradood ku dhex jiraan oo awood ay leeyihiin, markaasayba Ilaahay ka baqaan. Oo suurat Duur waxaan ku soo marnay innaa kunna fii ahlina mushfiqiin. Ehelkiina markaan joognay adduunka Ilaahay baan ka baqi jiray, waa cabsan jiray. Gaalka laakiin isagu markaasuu ugu badan yahay. Ayib. Inahu kaana fii ahlihi masruuran. Ayib. Suurat lqiyaamana waanay ku soo marnay falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawalla uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa. Iska daa inuu Ilahay ka baqee, markuu dadkiisa iyo reerkiisa ku dhex jiraayay mid kibir badan buu ahaa, isqaadqaada, xaqa aan qaadan. Ayib. Kan mu'minkaana markaasuu Ilaahay ka baqaaba. Inahu danna, waxaa kaloo loo cadaabay wuxuu u malaynayay an lan yaxuura, inuusan soo noqonaynin, qiyaamo ma rumaysnayn. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira, wax walbuu samaynayo Rabbi waa arkayay weeye. Falaa uqsimu bishafaq. Saddex dhaarood baa Rabbi subxaana wa tacala halkan ku dhaaranaya. Sababka Rabbi u dhaaranaya waxaa weeyaan Ana albactha xaqun, bacdiga iyo qiyaamadu inuu xaq yahay. Saddex makhluuqaad yaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaaran, uguna dhaaranaya qiyaamadu inay dhab tahay. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, cawaweertan ku dhaaran. Shafaqu waa guduudka. Waxay yidhahdaan culamada waa alxumratu bacda ghuruubi shams. Qoraxdu markay dhacdo soo guduud kama dambeeyo, guduudkaasaa shafaq la yidhahdaa. Maxaa dhahdaan af Soomaali marka? Sheekhiina wuxuu dhihi jiray cawaweerta. Soomaali kale ma haysan, waa la kala faa'iidaysanay. Qoraxdu markay dhacdo soo guduud kama sii dambeeyo, guduudka maxaa af Soomaali la yidhahdaa? Cawaweer. Mid kale ma jiraa kaa un day guduud. Adugu waa muhiimad, waa in la fahmo qoraxdu markay dhacdo guduudka kasii dambeeya wa ya ha maxaa la yihahdaa? Eemamaw. Ha, guduudkiina laga soo tegey ma tegina. Ayib, waaya. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, cawaweertan ku dhaaran, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaaran, iyo wamaa shaygii wasaqa uu kulmiyey, iyo walqamari, dayixii baan ku dhaaran, idaa goortii ittasaqa uu dhammaystirmo. Intaasaan ku dhaartay. Latarkabunna, waad maraysaan oo waad maraysaan, dabaqan, xaalad ayaad maraysaan, xaaladaasoo can abaqin ay bacda abaqin, xaalad kale ka dambayso. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwan, laa yu'minuuna, xaal aynan rumaynaynin. Waidaa goortii quri'a la akhriyo calayhim korkooda alqur'aanu, qur-aankiina, laa yasjuduuna, aynan u sujuudaynin. Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna, way beeninayaan qur-aanka. Wallaahu walxaal bay beeninayaan, allaahu allah aclamu uu yahay midka og bimaa yuucuuna, waxa ay qarinayaan. Fabashirhum, nebi Maxamedow ugu bishaaray kuwan, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin, oo xanuun badan. Ilaa laakiinse aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum iyaga waxaa u sugnaaday ajrun, ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynaya aanan ahayn. Ayb, falaa uqsimu bishafaq, guduudkaabaan ku dhaaran buu Rabbi yidhi, iyo habeenka iyo waxa uu kulmiyey oo makhluuq ah. Habeenku markuu yimaado waxa uu kulmiyey oo mugdigiisa ku kulmiyo ku daboolay, yaa koobi karaba aan Allah ahayn, makhluuqa faraha badan. Iyo walqamari, dayixii baan ku dhaaranayaa, ida tasaqa, markuu dhammaystirmo. Dayixu goormuu dhammaystirmaa iftiinkiisu? 14aadka markuu ugu iftiin badan yahay, soo maha? 14aadka. Dayib, dayixu markuu dhammaystirmo 14aad yahay. Intaasaan ku dhaaranayaaye, latarkabunna, wallaahi waad maraysaan oo waad maraysaan, dabaqan, xaalad, can dabaqin, xaalad kale ka dambayso. Bini aadamku waa wada xaalado iyo maraaxil wey. Mar waa candhuuf, waa xinjir, waa cad hiliba, cadkiibaa waxaa weeyaan lafa loo yeeli, lafihiibaa maqaar loo samayn, bini aadam dhammaystiran buu soo bixi. Waa ilmo yaroo la nuujinayo, waa korayaa, dhallinyaruu noqonayaa, waa sii weynaanayaa, garmadoobe, oday, waa dhimanayaa. Dhimashadii intaa laysaga hari maayo, waa baaba'aya, waa laysa soo saarayaa, dabaqan dabaqan can dabaq, xaalad xaalad ka dambayso. Sidoo kale xaaladiisa kale, mar waa caafimaad qaba, mar waa xanuunsan yahay, mar waa faraxsan yahay, mar waa murugsan yahay, mar awood buu leeyahay, mar awood ma lahan, mar waxbuu haystaa, mar waxba ma hayo. Xaalan bacda xaal. Ayib, maxay ku tusi marka? Waxaan ognahay koonkan aan arkayno, samadan iyo dhulkan iyo wixii ku dhex jiroo dhan yuu Ilaahay u sameeyey. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alardi jamiica min huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Dhulka waxaa saaro dhan dhammaan Alla anagu inoo abuuray. Annagii naloo abuuray ee intifaacsanaynayba haddaanan hal xaala la joogtaynaynin, hal xaala haddaanan joogtaynaynin, ma kula tahay kii annaga aan intifaacsanaynin inuu hal xaala joogay? Annagii naloo abuuray hal xaala ma joogayno. Annagii naloo abuuray dhulka korkiisa waxa saaran inaan intifaacsanaa ma jiri doono, waan dhammaanaynaa. Waxa dhulka korkiisa saaranna waa dhammaanaya. Bini aadamkiiba hal xaala ma laasimayo.
Wixii uu isticmaalaya Ilaahay u abuuray sidee hal xal u laazimi? Bini aadamkii Ilaahay abuuray ma jiri doono, wixii isaga inuu intifaacsado loo abuurana ma jiri doonaan, waa baaba'ayaan sida bini aadamku baaba'ay. Famaa lahum maxaa u sugnaaday laa yu'minuuna kuwaan xaalaynan rumaynaynin? Maxaa dhacay u rumayn laayiin markii qur-aanka lagu dul akhriyana aynan u sujuudaynin? Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in halkan markii la akhriyo la sujuudo, sujuudu tilaawa. Waayo halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaantay gaalada, maxaa dhacay oo qur-aanka markii lagu dul akhriyo aynan u sujuudaynin? Adiga marka waxaa lagaa rabaa oo sunno ah markaad soo marta saa kuwa uga duwanaato canaantaana uga baxdaaye sujuud. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Bal iskaba dhaafay, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan, walxaal bay beeninayaan qur-aankii. Allaahu Allah aclamu u yahay midka u ogaansho badan bimaa yuucuuna waxa ay qarinayaan, Ilaah waa ogyahay. Fabashirhum, Nebi Maxamedow kuwa ugu bishaaray u sheeg, bicadaabin cadaab aliimin oo xanuun badan. Ilaa laakiinse aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum iyaga waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin mid la goynaya aanan ahayn, waana jannada. Marka aliimaanu waalcamalu asaalix joogtay, aliimaan aamanuu wacamilu asaalixaat alcamalu asaalix, labada iimaan in lagaa helo camal saalixana la imaato, marka unbaad heli ajrun hayru mamnuun. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.